Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq Sheekh Shaakir. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shaakir markay dadku maqlaan waxay ku yaqaanaan nin go'aan adag, nin hadaf leh, lagu xasuusto cadowgii dalka Soomaaliya halakeeyo, soo boobay oo soo handaday oo yimid, ninkii ugu horreeyey oo arkay, u qaatay, haddaa la kureeyahay go'aankaada ka qaatay, xoreeyey waddanka, ayaa dadka Soomaaliyeed ku xasuusanahayaan kuna yaqaanaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inuu isbeddel kale uu haddaa la kureeyahay u laabtay, oo ah inuu dalka Soomaaliya ka hirgeliyo hadafka dimuqraadiyadda oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa ninkii ugu horreeyey oo kaarka Soomaaliya qaatay weeye, oo ahaa urur ahaan u qaatay iyo diiwaangelinta labadaba.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa anoo odayaasha intaa hadalka ay intuu gaari waayo, anoo ka wakiila iyo reer Nairobi anoo ka wakiila, waxaan rabaa inaan idhaahno: Sheekh Maxamed, soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Dadka meeshaan jooga iyo kuwa Nairobi joogaan waxaan filayaa inay ururkaaga iyo xisbigaaga inay ka mid noqon doonaan, sababtoo ah xisbiga iyo ururka ka soo jeedid baa wuxuu yahay mid 18kii gobol wixii la ohan jiray Soomaaliya taageerayaasha ugu badan inay yihiin ururkaaga iyo xisbigaaga. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo shiikha.
Qalbi furan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nagu soo booqday waddankan Kenya, khaasatan Nairobi, annagoo ah dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka wakiil ah oo halkan joogo. Sheekh Maxamed Shaakir, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii labaad waaye, dadkaagaa jooga. Caawa waxay 5 saac ku dhowaad ama 4 saac waaye, waxaan u taagannahay waa farxaddaada waaye. Ku soo dhowow ururka aad aas-aastay oo mataqaanaa waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu mataqaanaa ku hagaajiyo sida aad jeceshahay oo mataqaanaa aad niyaddaada ku jirtana. Waxaan leeyahay waddanka Soomaaliya kii samata bixi Allah kaa dhigo.
Guddoomiye, soo dhowow. Bulshadaanay galabta 10kii saac bay halka timid, 3 saacadood iyo bar baa roob ku da'ayey. Haddii la yidhaahdo iyagoo raba inay ku soo dhoweeyaan iyo kalgacalay kuu qabaan bay halkaa u taagnaayeen. Warbixintaadii iyo haddii Alla kuu ron yahay brogaraamkaaga siyaasigaana wakhti dambaa la sheegi doonaa kolba.
Inaan caawa ku soo dhoweynayno annagoo ajaaliyadii Nairobi sheekheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo muxuu horumarinta ee Tawfiiq, ayaan leenahay Sheekh Maxamed ku soo dhowow, hambalyo hambalyo, ku soo dhowow Nairobi oo ay joogaan ahalkaagii, dadkii ku jeclaa, taageerayaashii Tawfiiq. Tawfiiq guul baan leenahay insha Allah.